Allahi sal alay slam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa subxana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraalyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda. Kulankan iskugu nimid waa kulan barkhadeed oo barakeysan, insha Allahu tacaala. Sidaa odayaashu guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeraalyaha guud ee qaranku sheegay, waxaan halkan u fadhinaa haddaan nahay bahda cadaaladda Somaliland in aanu khilaaf beryahanba ka dhex socday waaxaha cadaaladda aan soo afjarnay, taasoo afjarkeeda iyo mahaddeedaba uu iska leeyahay Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah odayga qaranka, odayga Jamhuuriyadda Somaliland, uga mahadnaqaynaa. Khilaaf kalena muu jirin, ra'yigo kala duwan buu ahaa. Marka anigii Aadan guddoomiyaha maxkamadda sare saaxiib baanu nahay, annagoo kale ra'yi duwan baan saaxiib ahayno, wada hadlayno, kulmaynay. Shaqadunbaa sidana ku fiicantahay, sidana ku fiicantahay baa naga dhexaysay. Marka waxaan aad ugu faraxsanay inay taasna naga soo gabagabowday, in shirweynaha cadaaladda heer qaran u dhannahay oo waaxdii garsoorka iyo dhammaan danayaashii cadaaladda oo dhan ay ka wada qayb galayaan, oo sidaa guddoomiyuhu declare gareeyey ay tahay maalin weyn oo farxadeed oo in shirweynaha cadaaladda heer qaran inoo qabsoomo 2da iyo 3da bisha 12aad, oo maalinta Salaasada iyo Arbacada, insha Allahu tacaala, wiigan ay ku dhex jirnaa. Shirka garsoorkana uu inoo dhaco bisha dambe January, bisha koowaad, 26keeda, 27keeda. Mar walba waxaan caddaynaa anuu garsoorka madax banaanidiisa ixtiraamno, xukuumad ahaan aad baan u ixtiraamaynaa. Markana maanan faragelinaynay, waxaanu haynuun sidanaa fiican iyo sidanaa fiican. Marka ra'yi kala duwanaana waa soo midaynay. Mar labaad madaxweynaha ugu mahadnaqaya midnimada iyo wadajirka dadka reer Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Waxay kusoo caanamaashay in wax walba wadajir iyo loo qabto. Annaga xukuumad ahaana halkudhiga xukuumadda waa wadajir iyo waxqabad. Marka tanaa ka mid ah wadajirka iyo waxqabadka ummadda, in la wadajiro waxna la wada qabsado, waayo haddaan la wada jirin waxqabad ma jirayo. Marka haddii la wada jiro waxqabadku imaanaya. Marka mar labaad mar saxaad guddoomiyaha iyo bahda cadaaladda uga mahadnaqaya. Kulankeenana barwaaqi balaalan Ilaah ka rajeynayna.
Gudoomiyaha maxkamadda sare, ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda, xeeralyaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, dhammaantiinba markooda waan salaamayaa. Marka labaad, saa ay sheegeen odayaasha madaxda sare hay'adaha cadaaladdu, ay arrintaa ay sheegeen ee towfiiqda ah ay arrinteedu ku dhan tahay. Haddii Ilaha yidhaahdo, saa uu gudoomiyuhu sheegay, wasiirkii xeraalyuhuna ku raaceen, ayay shirarkeeni inoo dhici doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Markaa shirka hore oo ah shirweynaha cadaaladda oo 2da ilaa 3 bisha dhacaya, haddii la yidhaahdo, annagoo dhammaystiran oo gacmaha haysana ayaan ka wada qayb galina haddii la yidhaahdo. Anigu bahda dee garsoorkana kamid baan ahayo. Shirka dambe ee bahda garsoorkana, haddii la yidhaahdo, 26-ka January ayukaasi inoo qabsoomi doonaa. Markaasaa towfiiqda leh ee wadajirka ah ayaa insha Allahu tacala hawshaas inoogu dhici doontaa. Mahadnaqana waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan odayaasha madaxda hay'adaha cadaaladda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sanahay towfiiqda Ilaahayna waafajiyey waa fadli Ilaahay suma li madaxweynaha oo nin wax dhegeysta oo inoo soo dhameeyey. Bismi illah walxamdu lilahi wasanaau lillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal alay wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اسقنا قيسا مقيسا هنيئا مريعا صحا عاما قدقا مجللا الى يوم الدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Nimankaa isku muujiyey halkaa isla taagtaagay, niman maxaa jacan wax u taraya maaha, waxyeelay ku tahay qaranka oo dhan ba waxyeello ku tahay. In alla intii maqashay waanu ka raali gelinaynaa.
Gobolka Togdheerna amni weeye, cid fadqalalayn amnigiisa dumin kartana ma dhacayso. Annagaa u odayaaloo u diyaara.
Wax dhacaya oo dambe oo arrinkaasoo kale oo dhacayaana ma jiraan.
Annagaa u xakamo ah, annaga arrinkaa wax ka qabanayna.
Waa la yska hadlaayay qorigaa afarta qori ee yaryar ee lala soo baxay ee dariiqa laysa soo taagay. Wax reerku ay ku wada socdeen maaha, waa wax afartaa ku koobnaa.
Beelweynta Biniin Axmed, cuqaasha iyo guurtida haldoorka halkan ka hadlay iyo haydharkaba, waxaanu leenahay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, raaligelinta aa bixiseen iyo garaabidda aa garawdeen kiiskii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada Naqdhabiijo waanu guddoonnay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad annagoo ka jawaabayna arrin ka dhacday miyiga gobolka Togdheer, magaalada Naqdhabiijo aaggeeda. Arrinkaas oo u dhacay si khalada aanay samaysay dhallinyaro reer miyiga. Annaguna haddaanu nahay odayaashiisii aanu ka shaqaynaynay siduu caddaalad u heli lahaa dhammaan ummadda, culimmada hadday tahay, waxgaradka hadday tahay, gobolka hadday tahay, aanu isku ogeyn inay caddaaladda lo keeno oo lagu qaado arrin loo dhan yahay oo hareeraha laga wada joogo, oo wadaadkaas waxa weeye iyo carruurta arrintan waxa weeye lagu eedeeyey in waxa weeye si cadaalada loogu garnoqo, taasoo loogu talagalay inay maxkamaddii kala saari lahayd, loogu ballansan yahay inay timaaddo maxkamadda sare oo arrintaa waxa weeye ay caddayso. Waxaanu u sheegaynaa annagoo la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu leenahay arrinkaasu waa arrin raaligelin baanu ka bixinaynaa. Arrinkaa dhallinyarada ay ku kacday ee miyiga ka dhacay, cid kasta oo waxa weeye arrintaa waxa weeye ka qayb qaadatay, waxaanu leenahay way ku khaldantay, waddadii ay lahaydna may marin. Waanaanu anigoo ah caaqilkii reerka waan ka raali gelinayaa arrinkaa Jamhuuriyadda Somaliland, waayo nabaddaa daninoo ah, nabad baynu wax ku nahay, nabad baynu ku wada fadhinaa. Waxa weeye xukuumaddu waa taanu doorannay, cid ku ciyaarta diyaar uma nihin. Amnigeeda iyo nabadgelyadaadaanu kala shaqaynaynaa. Cuqaasha iyo waxa weeye arrimaha gudaha waxay waa isku xidhan yihiin, amniga iyo waxa weeye iyo iimaanka waa la isku xidhay. Dhibaato diyaaruma nihin, dhibaato diyaaruma nihin. Garsooraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu cadaalad darra xukumay, Ilah baa kala xisaabtamaya, laakiinse inaynu aflagaadayno meesha ma taallo. Waanu ka raaligelinaynaa. Xeerlaaliyu qaranka uu joogaa, wixii khaldama dawladday u taallaa xisaabtankeeda, wax khalada ku kaca, cadaalad darro ku ah wax, laakiinse annaga na quseeya oo noo yaalla maaha. Waana khalad hebel baa waxa weeye la dilaya iyo hebel baa xabad lagu dhufanaya, mid meesha yaalla maaha. Waxaanu leenahay hadday culimo tahay iyo hadday reerka tahay iyo hadday cid kasta oo u danqanaysa wadaadka tahay, waxaanu leenahay yaan laga xumayn. Dawladdana waanu ka raaligelinaynaa. Gobolka Togdheerna amni weeye, cid fadqalalayn amnigiisa dumin kartana ma dhacayso. Annagaa u odayaaloo u diyaara, annagaa amniga ka shaqaynayna, annagaa xuuraanka uga xog badan oo eegayna oo raacayna oo ilaalinayna, amniga ilaalinayna. Wax dhibaata oo halkaa dhaafayana ma jiro. Mas-uuliyaddoodiina inamada annagaa qaadnay.
Waxaanu halkan raaligelin ka bixinaynaa shaqaaqa yar oo ka dhacday tuulada Naqdhabiija agteeda meel ku dhow ayaanu raaligelin ka bixinaynaa. Qoryo inama ay isku sawireen, qoryahaasoo ay isku sawireen. Waxa aanu leenahay dowladda waanu ka raaligelinaynaa. Ciddii kasta ee halkaa wax ka tirsatay, ama CID ha noqoto ama xeeraaliye ha noqoto ama garsoor ha noqdaan, bool xaal iyo boolatiis baanu ka bixinaynaa. Wax dhacaya oo dambe oo arrinkaasoo kale oo dhacayaana ma jiraan. Annagaa u xakamo ah, annaga arrinkaa wax ka qabanayna oo caaqilkayagii iyo haydharkayagii iyo odayaashayadii iyo dhallinyaradayadii waxayguba diyaar baanu u nahay. Arrinkaasi dib u dhici maayo. Raalli baanu ka siinaynaa dowladdana, raaligelin baanu ka siinaynaa. Ciddii wax tirsatayna waa xaal iyo boolojiis.
Nimankaa isku muujiyey halkaa isla taagtaagay, niman maxaa jacan wax u taraya maaha. Waxyeelay ku tahay qaranka oo dhan ba waxyeello ku tahay. In alla intii maqashay waanu ka raali gelinaynaa.
Nimanka la magacaabay ee garsoorka lehee, magaranaysaa, baadhayaasha lehe, xeeraalinta lena la magacaabayna waa nimankii qaranka u shaqaynayey. Iyagana si gaaraan uga raalli gelinayna, madaxda gobolka o dhan si gaaraan uga raalli gelinayna. Meeshaana waa ka howlgelaynaa adoo si aanay, magaranaysaa, waxaasi dub u dhicin, magaranaysaa, sharciga loo horkeeni lahaa baan uga howlgelaynaa. Arrintaas aad iyo aad baan uga howlgelayna. Waxaananu iminka aaminsannahay inaanay, magaranaysaa, caadifadowna qaaday ee aanay ahayn niman, magaranaysaa, ay halkii iminka dee abaabulan oo meeshii jooga.
Odayadiisii iyo madaxdiisii iyo dowladdiiba ay wada taagan yihiin. Waxaanu horta ka raalli gelinaynaa Somaliland oo dhan. Hadalkaa waa la yska hadlaayay, qorigaa afarta qori ee yaryar ee lala soo baxay ee dariiqa laysa soo taagay, wax reerku ay ku wada socdeen maaha, waa wax afartaa ku koobnaa, halkoodiina aanu ku qabannay. Somaliland oo dhan baanu, maadaama aanu nahay dadkii ehlubeydka ahaa, inaannu qori maanta soo qaadanno oo dalkayaga u soo qaadanno, Somaliland oo dhan baanu ka raalli gelinaynaa. Inamadaa yaryarna waannu is ognahayo, haddii ay kala bixi waayaan waxaasoo kale ay soo noqnoqdaan, annagaa soo qabanayna, waana ku maqannahay, waxaanuna hor keeni doonaa meel aanay ka bixi doon.
Ujeeddadeedu waa intaa caaqilka iyo odayaashu ay ka hadleen. Aanu u ayidaynaa go'aankaa Caaqil Siciid iyo cuqaa iyo odayaasha kale garbihiisa ah ay ka hadleen. Waa laba dhacdo waa isdabagalay. Aad iyo aad baanu ula qabnaa raaligelintaa ka dha wixii ka dhacay agagaarka Naqdhabiijo in laga raaligeliyo qaranka iyo gobolka iyo intaa ay ka raaligeliyeen xeer ilaalin leh ee CID leh ee maxaan ku dhahday garsoor leh, hay-adaha dowladda oo dhan sidaa looga raaligeliya baanu ula qabnaa inay ka raalli ka ahaadaan iyo qaranka Somalilandba.
Beelweynta Biniin Axmed, cuqaasha iyo guurtida haldoorka halkan ka hadlay iyo haydharkaba, waxaanu leenahay, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, raaligelinta aa bixiseen iyo garaabidda aa garawdeen kiiskii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada Naqdhabiijo waanu guddoonnay. Qodobka kale aanu ka hadlayaa waxa weeye shiikhaa xidhan in aanu horena uga howlgallay, iminkana ka howlgelayno sidii u heli lahaa cadaalad iyo garsoor madax bannaan. Waxaan kaloo halkan raaligelinta aanu u guddoomaynaa oo aanu la qabnaa, sidaa ay beelweynta u sheegtay, xubnaha ka mida xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo CID da. Waxaanu leenahay arrintaasi arrin qaranka ku xun bay ahayd, dhacdo xun bay ahayd. Arrimaha guddida odayaasha ee maanta qaatay waa inay gacan ku qabtaan. Sida lasoo sheegayna way hayaan arrintii, si wacan bay u socotaa. Waxaanu ka mas-uulnahay waanu ilaalinaynaa sharciga dalku. Sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qofna sharciga gacantiisa kuma qaadan karo. Arrintaasi arrin bay ahayd dowladnimada dhaawac ku ah, cidna ka yeeli mayno. Qarannimadan Somaliland meel fog baa laga keenay, ilaalinteeda iyo xuquuqdeeda waanu garanaynaa. Qofka si khaldan wax loogu sheegay ee sifi khaldan doonaya in wax loo gashado, Somaliland kama jirto, kamana dhacayso.